Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadadu waa technology, fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan ku jirnay cutubka toddobaad. Waxaan kaga hadlaynay daabicidda dokumentiyada iyo faqreyntooda. Qeybta hore ee ciwaanka waan soo qaadanay, dokumentiyada sida loo daabaco cashirka hore ayaan kusoo qaadanay. Cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa cashirka labaad, sadarka iyo faqradaha, line space, line paragraphing and spacing. Cashirka labaad waxaan ku qaadan doonaa sadarada iyo faqradaha ayaan ku baran doonaa. Si aad u sameyso qoraal bilic iyo nidaam leh, waxaad u baahan tahay in aad habayso fogaanta u dhexeysa sadarada iyo faqradaha dhexdooda. Si qoraalka uu noqdo mid habaysan oo bilicdiisa ay muuqato oo qurxoon, waxaa muhiim ah in la habeeyo fogaanta udhexeysa sadarada iyo faqradaha dhexdooda. Marka taas ayaan baran doonaa qaabka loo habeeyo, insha Allah. Waxaan dhahnay, sida aad u sameyso qoraal bilic iyo nidaam leh, waxaad u baahan tahay inaad habayso fogaanta udhexeyso sadarada iyo faqradaha dhexdooda. Marka fogaantaasi waxay keeni doontaa inuu dokumentigaaga noqdo ama qoraalkaaga mid xoogaa dadka soo jiida karo oo muuqaalkiisa uu qurxoon yahay. Fogaan dhaafka sadarka, line spacing. Fogaanta udhexeysa sadarada waxay fududeysaa akhrinta dokumentiga. Dokumentigaaga wuxuu macno yeelan doonaa haddii fogaan nidaamsan oo qaabaysan loo dhexeysiiyo sadarada dhexdooda. Waxa aad badin kartaa fogaanta udhexeysa sadarada. Waxaad ka dhigi kartaa fogaantaasi mid weyn si aad si fiican ugu muuqdo qoraalku, si uu si fiican ugu muuqdo qoraalkaaga. Ama fogaanta waa yareyn kartaa si aad qoraalka bogga ula ekeyso. Haddii qoraalka uu kaa bato, waxaad sameyn kartaa inaad soo yareyso adoo fogaantiisa yareynayo. Marka labadaba, inaan badino iyo inaan yareyno, labadaba waa sameyn karnaa. Mar walbo fogaanta ay noqoto mid qaabaysan oo nidaamsanna, waxay fududeyn doontaa akhrinta dokumentigaaga in si wanaagsan loo akrin karo. Waxaan arki doonaa waxqabadka koowaad, si aad u qaabeysid fogaanta udhexeysa sadarada. Si aan u qaabeyno fogaanta udhexeysa sadarada, waxaan sameyn doonaa tilaabooyinkan soo socda. Kow, dooro qoraalka aad rabto inaad qaabeyso. Marka koowaad waxaad dooran doontaa qoraalka aad rabtid inaad qaabeyso ama fogaantiisa aad wax ka bedesho. Labo, guji amarka line and paragraph spacing. Waxaan guji doonaa amarka ah line and paragraph spacing oo ku jira kooxda paragraph. Sidaan soo baranay, carab kastahi waxaa hoos imaado kooxo, kooxahaasina waxaa hoos imaanayay amaro. Marka amarka loo yaqaan line and paragraph spacing wuxuu ka tirsan yahay kooxda loo yaqaana paragraph. Paragraphna waxay hoos imaataa carabka home. Marka homekaas ayaan furi doonaa, kadibna waxaan dooran doonaa kooxda loo yaqaano paragraph ayaan waxaan ka dooran doonaa amarka line and paragraph spacing. Saddex, ka xulo tirada aad rabtid inaad u dhexaysiiso sadarada. Kadibna waxaad xulan doontaa tirada aad rabtid sadarada inay udhexeyso. Aan aragno sawirkan. Sawirkan sidaa aragtid, waxaa la dooran karaa tirooyin kala duwan ayaa halkan laga xulan karaa si sadarada fogaanta udhexeyso loo badiyo ama loo yareeyo. Ardayay, waxaan tegaynaa documentigeenii. Marka koowaad waxaan sameyn doonaa inaan qeybtan highlight gareyno ama doorano. Waxaa ku xigto inaan carabka, haddii aadan joogin carabka home, inaan carabka furno. Marka xigta waxaan kooxda paragraph ka dooran doonaa meeshay ku qoran tahay line and paragraph spacing. Halkan marka waxaa marka koowaad noo dooran 1.15. Marka 1.15 waxaan ka dhigi karnaa mid ka weyn 1.5. Mar walbaahi waxaa arki doontaa muuqaalka inuu sii badanayo. Markaan laba dooranay, sadaradii waa ay sii kala fogaadeen. Markaan labii bar dooranay, aada sii kala fogaadeen. Markaan saddex dooranayna, waxaa waaye fogaantii ayaa sii korortay. Haddii marka aan isku fiirino labadan paragraph, paragraphkan noo dooran iyo paragraphkan, waxaad dareemi kartaa inuu udhexeeyo fogaanta udhexeyso sadarada inay kala duwan tahay. Kuwaan spaceka udhexeeya ama fogaanta udhexeyso, sida aragtidba, aad ayay u kooban tahay, halka kan fogaan badan ee udhexeyso.
Haddii qeybtan iyadana aan isku dayno inaan fogaan tii hore ka bedelan aan u doorno, waxaan tegi doonaa carabka home, kooxda paragraph. Waxaan ka dooran doonaa line and paragraph spacing. Waxaan ka dooran doonaa tusaale ahaan 2 ayaan dooran doonaa. Haddii aan 2 dooranay, fogaanta udhexeyso labadan qeyb waad dareemi kartaa. Halkan fogaan aada badan ayaa ku jirto. Markaan dooranay 3, kana waxaa ku jiro fogaantii hore xoogaa ka yar oo ka xadidan. Labadan line ama labadan sadar ayaan mar kale hubin doonaa, annagoo fogaan yar u doori doono. Waxaan dooran doonaa 1.5. Kan sidaa aragta asigana wuxuu leeyahay fogaan, laakiin fogaantiisa xoogaa aada ayay u kooban tahay marka loo fiiriyo kan paragraphkan. Marka loo fiiriyo paragraph ka koreeyo ayaa isna fogaanta udhexeysa sadarada kasii badan, maxaa yeeley kan waxaan u doornay 3, waxaan kan u doornay 3 ayaan dooranay. Sidaad arkeysa, halkan 3 ayaan noo dooran. Markaan paragraphkan joognana waxaan dooranay 2, sida halkan aad ka arki kartaan. Markaan joogno labadan sadarne, waxaan dooranay 1.5 ayaan dooranay. Marka kuwa kasii hooseeyana waa ay kasii yaryihiin, oo kan markii la fiirinayo paragraphkan iyo kan waa ay kala yaryihiin, sababtoo ah kan waxaa dooran 1.5, kan 1.5 wax ka yar ayaa u dooran. Oo haddii aan fiirino, 1.15 ayaa dooran. Marka 1.15taas ayaa u dooran mar walba. Marka qoraalkaaga akrintiisa waxay fiicnaa doontaa markii paragraphkaaga ama qoraalkaaga documentiga aad u sameyso space, markaa u sameyso ama wax loo yaqaano line spacing. 1.5 haddii aan doorano, xoogaa wuxuu noqon doonaa mid qurxan oo qaabaysan. Arday, waxaan ku laabanaynaa cashirkeeni. Waxaan ku laaban doonaa cashirkeeni. Waxaan soo sheegnay waxqabadka koowaad. Waxaan kusoo sheegnay saddex qodob. Sawirkii ayaan soo aragnay. Kadib waxaa xigi doona qodobka afaraad. Waxaad dooran kartaa line spacing options si aad u furto fariinsida paragraph. Si aan u furno paragraphka, kadib fogaanta u dhexeysa sadarada ayaa habeyn kartaa. Kadibna waxaan habeyn karnaa fogaanta udhexeysa sadarada. Marka paragraph waxaan ka dooran doonaa wax loo yaqaano line spacing options. Waxaad dooran kartaa line spacing options si aad u furto fariinsida paragraph. Paragraphka ayaan rabnaa inaan kasoo xulano waxa loo yaqaana line spacing optionska. Marka paragraph waa kooxdii aan soo aragnay ayaan ka xulan doonaa amarka loo yaqaano line spacing. Kadibna waxaan sii xulan doonaa line spacing options. Fiiro gaara: F fa iyo ga-dan waxaa loola jeedaa fiiro gaar ah ama FG dan. Haddii aad xulato at least, markaan halkaan galno, marka waxaan arki doonaa qeybo kala duwan oo lakala xulan karo, amaro kala duwan. Haddii aad xulato at least ama exactly, haddii aad xulato labadaasi, fogaanta waxaa lagu cabirayaa dhibco. Waxaa fogaanta lagu cabiri doonaa wax loo yaqaana dhibco ama points. Haddii kalena waxaa lagu cabiri doonaa sadaro, waxaa lagu cabiri doonaa sadaro. Bal aan aragno. Waxaan tagaynaa MS Word 2010. Waxaa tusaale ahaan noo highlight garaysan ama noo dooran paragraphkaas. Waxaan furi doonaa line spacingkii, line and paragraph spacingkii. Halkan waxaan ka dooran doonaa line spacing options. Haddii aan fiirno qeybtan spacingka, waxaan dooran karnaa line spacingka. Waxaan dooran karnaa kuwan ayaan kala xulan karnaa. Single ayaan dooran karnaa, waxaan xulan karnaa double, waxaan xulan karnaa wax loo yaqaano exactly ama at least. At least markaan xulano, sida aragtid halkan waxaa socdo points. Marka pointyadaas ayaa lagu xisaabi doonaa. Haddii aan exactly dooranana waa la mid ayadana, waxaa wax lagu xisaabi doonaa points lagu xisaabi doonaa. Haddii kuwan kale aan doorano multiple oo kale ama aan doorano kuwii kaleento sida doublekii oo kale, wuxuu sameyn doonaa xariiqii ayuu double ku sameyn doonaa, kala sikasho sadarada inta udhexeysa. Haddii aan single doorano, aad ayuu u yareeyey. Markaan doorano doublena, sidaad fahmi kartaan, xoogaa space ayuu sameynaa. Multiple haddii aan doorano, asna waxaa weeyaan aad ayuu usii kala siyaadiyey. Haddii mar walba aan meeshaan ku siyaadiyo, waxaad halkan ka fahmi doontaa, ka fahmi kartaa inuu sameynayo, inuu sii kordhinayo cabirka udhexeeya sadarada. Haddii aan soo yareeyo, wuxuu sameyn doonaa inuu soo yareeyo oo aada usoo yareeyo weliba. Marka intaba waan kala xulan karnaa. Haddii aan fiirino exactly ama at leastiga mid kamid a, cabirka 12 point u dooran. Haddii aan badiyo, waxaa dhexeysa mar walbaahi in la kala sikiyo sadaradii, in loo sameeyo fogaan loo sameeyo. Marka qeybtaasi waa aragnay. Aan fiirino sawirkan.
Sawirkan waa qeybta hadda aan tagnay. Waxaan furnay line spacing optionskii, kadibna waxaan dooranay line spacing. Waxaan ka xulanay kuwan mid kamid a ama qaar kamid a ayaan tijaabinay. Marka aan cashirka dib ugu laabano, waxaa lahay number 4, paragraphka ayaan waxaan ka xulanay line spacing options ayaan ka xulanay. Kadibna fogaanta sadaradii ayaan waxaan ku sameynaa habeen. Firo gaara: haddii aad xulato at least, waa tii hadda aan arkaynay, ama exactly, fogaanta waxaa lagu cabiraa dhibco. Fogaanta waxaa lagu cabiraya dhibco oo loo yaqaana point. Haddii kalena sadaro, haddii kalena waxaa lagu cabirayay sadaradaas ayaa lagu cabirayay. Sawirkan waan aragnay, waa ka soconaynaa. Waxaan u gudbaynaa, cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan u gudbaynaa layligii. Layligan, ardayay, waxaa laidinka rabaa inaad kasoo shaqeysaan faqradaha. Fur documenti horey u jiray. Waxaad furi doontaa documenti hore kugu diyaarsanaay ama midaad hadda diyaarisay ayaad asna habeyn kartaa. Ka bedel fogaanta udhexeysa sadarada. Sadarada fogaanta udhexeysa ayaa laga rabaa inaad wax ka bedesho. Su-aasha xigtaahi waxaa weeyaan: bedel fogaanta udhexeysa ciwaanka iyo faqradda koowaad. Ciwaanka iyo faqradda koowaad waxaa laga rabaa inaad fogaanta udhexeyso bedeli kartid. Marka ciwaankaaga iyo faqrada koowaad waxaa loo yaqaanaa ciwaanka. Halkaas ayaad ku qornaa doonaa qeybta kore. Tusaale ahaan, ciwaan haddii aan qoraalkan ciwaan ka dhigano, kan ayaan waxaan ku sameyn doonaa inaan koobiyeysano. Waxaan sameyn doonaa kaas inaan koobiyeysano. Marka halkan ayaan ciwaankii dhigi doonaa. Halkaana waxaan dhigi doonaa, waan ku paste gareynay. Kana waxaan ka dhigaynaa marka ciwaanka dhiga doonaa. Ciwaanka xoogaa waxaa la rabaa inuu ka duwnaado. Waxaan ku sameyneynaa marka inaan ciwaankii weyneyno, ciwaankii inaan weyneyno. Haddii aad rabtid inaad background ama qeybta dambe aad u sameyso, waad u samey kartaa. Colorkii meeshaan aad la dhacdo, dadka isku dooq maahan. Marka qof walbaahi colorka uu la dhaco asaa dooran doono. Marka halkan waxaad ka xulan doontaa coloradan qaar ka mid ah. Haddii colorka madowga aan doorano, waxaa dhici doonto inuu meesha dhan madow kaaga dhigo. Sidaas waxaa la mid ah haddii iyadoo qoraalkaaga uu yahay color kaleento aad backgroundkii aad cagsi ka dhigto. Marka farteena ayaa waxaan u sameysan doonaa color. Waxaan ka dhigi doonaa qaab jiifa ama waxaan kaloo ka dhigi doonaa mid hoosta ka xariiqan. Waxaan sameynay ciwaan. Waxaan ka wada dhigi doonaa xarfaha ay ka bilowdaan ciwaankaasi kuwa waaweyn. Capitalize each word. Sida aragtid, wuxuu sameeyey era walbaahay bilowgiisa hore wuxuu ka dhigay tiro weyn ama capital. Waxaan dhihi doonaa xaggiisa qeybta dhexe waxaan dooranay, sida aragtid, center. Marka sidaas ayaad u habeyn doontaa, insha Allah. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Ardayay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.